بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم. Saxaabiga haynaa maanta insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho oo wuxuu Ilaahay naga waafajiyo waa Cabdullaahi bin Rawaaxa weeye. Waa raqamka 21aad ee silsiladeennii. Nabi oo fadhiya calayhi salaatu wasalaam, isaga oo markaas la fadhiya saxaabadiisii oo Maka, oo markaa ay baayaceen 12 ansaarta ka mida baycadii caqabadii koowaad. Cabdullaahi bin Rawaaxo wuxuu ka mid ahaa dadkaas buu ka mid ahaa nabiga la bayactay calayhi salaatu wasalaam. Baycadaasoo jidka u sii xaadhay maxay ahayd hijradii nabiga iyo saxaabada calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii labaadna waxay noqdeen 73 oo ansaarta ka mid ah oo reer Madiine ah maaragtay baycadii caqabad maaragtay labaad. Cabdullaahi bin Rawaax wuxuu ka mid ahaa raggaa nabiga la baycatay calayhi salaatu wasalaam. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ay Madiine u haajireen, Cabdullaahi bin Rawaax wuxuu ahaa ragga ansaarta ahaad ee aad diinta maaragtay ugu khidmeeyey buu ahaa. Ahay wuxuu ka qayb qaatay qayb libaax. Cabdullaahi bin Rawaax wuxuu ahaa qoraa buu ahaa, iyadoo waagaas maaragtay qoraaguba iska yaraaba. Wuxuu kaloo ahaa gabayaal buu ahaa, shaacir buu ahaa. Ahay markuu islaamane gabigiisa wuxuu ugu gargaari jiray, yacni islaamka ugu gargaari jiray gebigiisa markuu islaamay oo islaamka uu soo galay. Maalmaha ka mida uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la fadhiyay saxaabadiisii, Cabdullaahi bin Rawaax ayaa soo qaabilay, nebigaa weydiiyey, wuxuu yidhi: halkan hadda maanta maxaad ka odhan lahayd? Marka shicir buu tiriyey. Shicirka waxaa ka mid ahaa: ninkii khayrka reer Haashim ka soo jeedayow, Ilaahay wuxuu kaa fadilay yacni ummadda oo dhan, insi iyo jinni intaba. Wuxuu yidhi: Allah ha kuu fududeeyo oo ha ku makansiiyo hawshan aad haysta iyo tadxiyadankadii sidii Eebba ugu gargaaray Nabi Muuse calayhi salaam. Gabayaashaasuu tiriyey. Nabigu gabayga oo ku farxay, markaasu wuxuu yidhi: adna Ilaahay ha ku makansiiyo, yacni khayr Allah ku siiyo weeye. Mid maalmaha ka mid a oo nebigu maaragtay uu dawaafayo Kacbada, Cabdulaahi bin Rawaaxo si halkaa gabi kaluu ka tiriyey oo uu leeyahay: ui Eebow, haddaadan hanuunin lahayn waxba maanaan sadaqaysaneen, mana aanaan soonneen. Ilaahay wuxuuna siiyey buuri xasilooni. Aahay Ilaahayna maaragtay waa noo gargaaray buuri. Marka saxaabadu waxay celcelinayeen gabaygiisaasay ku celcelinayeen. Dagaaladii Beder iyo Uxud iyo Khandaqii iyo Xudaybiya iyo Khaybar intaaba wuxuu ka qayb qaatay, qayb libaax buu ka qaatay Cabdulaahi, wacdarana wuu ka dhigay. Dagaalkii Muutata Cabdulaahi wuxuu ahaa qofkii saddexaad ee nebigu yidhi: haddii maaragtay Zayd waxa la yeelo, Jacfar hala wareego. Jacfar haddii waxa la yeerana, Cabdulaahi bin Rawaaxa lala wareego. Marka qofkii saddexaad buu ahaa ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Halkaana ciidanku markay baxayeen guubaab iyo goy buu ka tariyey, uu leeyahay: Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo guul baan weydiisanaynaa. Ciidanku markuu dagaalkii maaragtay Muutad u dhaqaaqay oo gaaladu markaas 200,000 oo dagaalyahan ay ahaayeen, safkooduna dheeraa, ayna aad iyo aad u soo diyaargaroobeen. Markay muslimiintii arkeen tirada maaragtay gaalada iyo xooggooda iyo inta ay hub haystaan, Iyo qaar waxay dhaheen, nabigii aynu u cidaranno, aynu u sheegno tirada maarata cadowga iyo xooggiisa, ama dad buu inagu soo siyaadinhayaa, ama maarata wuxuu leeyahay kasoo yani waxaa soo bisaan dib u gurasha soo suubiya. Cabdullaahi bin Rawaxa wuu istaagay, markaasu wuxuu yihi, maqla qoomow, maqla, Ilaah baan ku dhaartay, inankuma ku dagaalamayna tiro iyo xoog iyo badni, waxaan ku dagaalamaynaa diinkan oo Ilaahay noo karaamiyey oo Ilaah baa inoogu gargaaraya. Ee socda, laba un baan helaynaa, guul ama shahaado. Muslimiintii markale ku dhawaaqeen Allaahu akbar, Ibnu Rawaaxa run buu sheegay. Dhiirigelin bay u ahayd saxaabada maaragtay dagaalka markaas maaragtay isu diyaarinaya. Dagaalkii markii la galay oo la dilay maaragtay Zayd binu Xaaris la dilay, uu shahiid ku dhintay, oo haddana Jacfar bin Abi Taalib uu shahiid ku dhintay, Cabdullaahi bin Rawaaxa isagaa maaragtay calanka qaaday oo dagaalkii la wareegay oo hogaamiyey dagaalkii. Cabdullaahi bin halka haddana gabayaal buu ka tiri, uu leeyahay, naftayda maxaa dhacay, miyaadan u jeedin jannada? Waa meeshaan tamaniyey inaan ku dhinto. Hadalla caynkaas kaluu meesha ka jeeday, goobta ka jeeday dagaalka, halkaasuu isna ku shahiiday. Ilaahay naxariis janna ka waraabiya. Dagaalkii markuu ka bilowday Shaan, nabiga iyo asxaabtiisu maaragtay arrintaa aad bay ula socdeen. Hey, nabiguna markaasuu maxay ahayd wuxuu yidhi, calankii waxaa qaaday Zayd binu Xaaris, waa shahiiday. Waxaa qaaday Jacfar, waa shahiiday. Markaasuu in yar aamusay. Marka haddana wuxuu yidhi, waxaa qaaday Cabdullaahi binu Rawaaxa, isna waa shahiiday. Markaasuu nabiga ilm ay ka timid. Markaasuu wuxuu yidhi, dagaal bay u baxeen, jannayna mutaysteen. Haddii wax yaraan soo kor cararno taariikhdii maarata Cabdullaahi binu Rawaaxo, wuxuu ku dhashay Madiine yuu ku dhashay. Waxay wakhtigu ahaa 629kii maaragtay. Ahey, dagaalkii maaragtay Muutasna uu ku dhintay. Aabihii Rawaaxa binu Saclab baa la ohan jiray. Wuxuu ka qayb qaatay dagaaladii nabiga maarata calayhi salaatu salaam uu galay buu ka qayb qaatay. Cabdullaahi bin Rawaaxa wuxuu ahaa nin maaragtay hogaamiye ah, gabayaa buu ahaa. Nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi bin Rawaaxa Allah u naxariisto, wuxuu jeclaa inuu fadhiisto majaalista maaragtay malaa'igtu ay iman hayso. Dagaalka Muuta asaarta waxaa lagaga dilay 65 qof. Reer Khasrajna waxaa ka dhimatay 41. Reer Awsar waxaa ka dhimatay 24. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Qeyb libaax buu ka soo qaatay dagaaladii aan maaragtay lala galay gaalada. Wuxuu kale ka soo qaybtay qeyb libaax maaragtay fiditaanka islaamka. Hadday noqoto dhinaca maaragtay gabayga iyo guubaabinta iyo hadallada fiican, wuxuu ahaa xakiim u ahaa, nin qora u ahaa, nin wuxuu ahaa maaragtay geesi ah, nin wuxuu ahaa hal abuur leh. Aahay, Ilaahay jannadii war ha ka waraabiyo, aamiin.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.